Odayaashii waxgaradka tuulada Gurmale ee gobolka Sanaag ayaa la hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen baaqay maanta ka jeediyeen tuulada Gurmale in markaasi aynan uga daba fadhiyin sanduuqii ama seejadii loogu talagalay in tuulada Gurmale layskaga diiwaangeliyo, inaynan ka sugayn magaalada Xingalool oo markaasi maamulku uu ku sheegay inuu sanduuqu ugu iman doono degmada Xingalool ee gobolka Haylaan. Waana kuwan odayaasha oo markaasi ka sugaya maamulka heer gobol iyo heer degmo inay si toosa u soo gaarsiiyaan sanduuqii ama seejadii markaasi isdiiwaangelinta loogu talagalay inay bulshada iyo deegaanka Gurmale ay markaasi ay halkaasi ay ka qaataan diiwaangelintii. Ugu horeys waa kuwa kan odayaashii oo markaasi baaqaas u diraya maamulka heer gobol iyo heer degmaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq iyo warbixin intaba isugu jirta. Meeshan waxaa weeyaan waa Gurmale. Waxaan joognaa barihii bulshada iskuulkii. Waxaan u sheegaynaa degmo Baran baan waxaan u sheegaynaa inay tahay Gurmale inuu yahay Baran ka diwaan gashan yahay muddo dhowr iyo 30 sano ah bay Gurmale dhisnaa oo la manaafacaadsanayay oo ceelasha uyeerka ay ka qodnaayeen oo gacanta lagaga qoday oo ay deganaayeen ciddaa iyada ah oo ka timi meesha la yidhaaho kasoo ay tahay ay gelinaysay maalgelinaysay meesha la yidhaahdo degmo Baran, halkaa oo ka mid a ka tirsan gobolka Sanaag degmada Badhan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha aan u sheegaynaa inay tahay Gurmale inuu yahay Baran hore uu ahaa oo la ogaa oo ay na soo gaadhaysa. Gurmale waxaa lagu daray meesha la yidhaahdo Highland. Waxaan leenahay Gurmale Highland maaha. Gurmale waxa weeyaan waa gobol Sanaag, waa degmo Baran, iyadaa laga xukumaa. Waxaan leenahay codbixintana waxaanu ka sugaynaa degmo Baran. Haddii meel kale oo aanu ka codbixinayna ama cid kaleeto codbixin usoo doonan kartaa ma jirto baanu leenahay. Cid kale oo codbixin usoo doonan kartaa ma jirto.
Salaanka bacdi, baaq baanu halka ka jeedinaynaa, baaqaas oo ah Gurmale meesha la yidhaahdaa. Guriga ugu horreeya waxaa laga dhisay 1998-dii ilaa yooma haada oo maanta ah. Gurmale wuxuu ka tirsanaa Baran meesha la yidhahdo uu ka tirsanaa, kana tirsan yahay, kana diiwaan gashan yahay. Dadka ka soo jeeda macnaha degan halakana waa dad reer Baramooda, degmada Badhan kasoo jeeda weeye. Baaqaan halka ka jeedinaynaa waxa uu yahay, waxaana soo gaadhaya warar iskhilaafsan oo isdabamarsan baana soo gaadhaya. Isdiiwaangelinta Puntland oo socota oo ka socota gobollada sida gobolka Sanaag iyo Highland iyo gobolka Nugaal ayaamaha kan ka bilaabanaya. Waxaanu ahayn anagu magaalo soo jirtay oo muddo dheer soo jirtay baanu ahayn. Wixii manfaca ama wixii macnaha mashruuc dowladeed ah, annagu waxaanu ka tirsanayn meesha la yidhaahdo degmo Baran baanu ka tirsanayn. Wararkana soo gaadhaya marka waxay yihiin degmo Xingalool baa raacdeen war abaana soo gaadhaya. Wararkaas baanu annaga halkan aan u taaganahay oo kaga hadlaynaa annagoo joogno Gurmale oo ah odayaashii madaqada Gurmale oo u fadhiyo guddoomiyihii oo u fadhiyaan nabadoonnadii fadhiyaan. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaanu leenahay Gurmale ma aha Gurmale maanta asaasmay maaha, waa Gurmale jiri jiray oo soo jiri jiray oo jira wey. Wuxuuna ka tirsan yahay degmo Baran buu ka tirsan yahay.
Haddii arrintii iyo xidhiidhkii sidii yihiinna, dee Baran waa ka sugaynaa. Waxaan hore uga sugaynay seejadii baan ka sugaynaa, sanduuqii baan ka sugaynaa, wax alla iyo wixii Barani baxdo baan baxda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka jirjira ummaddu wax aanay ka fiirsan oo iska dhaadhacaa waa jira. Halka waxaa la yidhaahdaa Gurmale. Anigu waxaan jiray 74 sano. Gurmale waa iga daweeye.
Waxaan ku darayaa oo kale, mar kastaba uu jiray, mar degmu ahayd Laasqoray, degma Laasqoray buu ahaa. Markii la Baran buu ahaa. Meel kale oo aan ka maqlay Gurmada ka tirsan ma aan maqli jirin, mana aanaan qaadan karno. Meel kalea waktigan xaadirkaa laydinku daray midaanu qaadanayno maaha. Ma kuu sheeg, waxaan leeyahay aniga odayaashii ka mida, aniga waxaan ahay jiif caaqilkii Cabdilaahi Xasan Cali Caaqil baa la yidhaha. Awowahay caaqil buu ahaa oo aabbahay caaqil buu ahaa oo anigu caaqil baan ahay. Weli waxaa ku hadlaya oo noo keena ma anaan dulqaadan maayo dee qofkii si xun wax u wada. Waxaan leeyahay halkan waxay hoos tagtaa oo xukuntaa degma Baran baa xukuntaa, gobol Baran baa xukuma. Meel kale ma xukumi karto, mana qaadanayno, mana aanaan kamana foodaynayno.
Aan ka jeedinaynaa wuxuu yahay, annagoo ah odayaashii Gurmale, waxaanu ka jeedinaynaa baaqa ah Gurmale. Waxaa noo soo iyadoo oo naloo yimi, way noo yimaadeen mas-uuliyiintii guddida doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Dayax oo ka mid ah madaxda guddida doorashooyinka Puntland. Waxaa noo yimi Cabdiraxmaan Rubuc oo ka mid ah oo guddoomiye ka ah guddida doorashooyinka oo gobolka Sanaag oo dhan ah baa noogu yimi. Waxaa noo yimi Axmed Maxamed Timir oo ah guddoomiyaha degmada Barda. Waxaanu isla qaadanay iyaga oo u socda arrimaha doorashooyinka. Waxaanu u sheegnay oo ay ogaayeen, iyana ogaayeen, annana aanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay doorashooyinka, inaanuna ka sugayno markay doorasho bilaabato wixii naga quseeya degmada Badhan, gobolka Sanaag, degmada Badhan inaanu ka sugayno. Waanu u sheegnay, waanu isla qaadanay. Haddii ay ka soo waado, waxaan leenahay waxa hadda la beddelay ee la sheegayo ee u yaalla la leeyahay waxaa degmada iyadoo ahayd degmada Badhan magaalada Ceelbu ka soo asaasnayd, ka soo abuuray, ka soo jirtay, ka soo jeeday. Hadda waxaa na soo gaadhaysa oo noo timi degmada Xingalool ayaa lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Gurmale. Waxaan leenahay halkaa intaa arrimood, arrinta noocaas ah, magaalada sidaa ahayd cidda halkaa u wareejisay caqaa'ibkeeda waxa qaadaya, mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii ka yimaada oo foolxumo ah oo xigta isku dir ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya guddida doorashooyinka Puntland baa mas-uul ka noqonaysa. Mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa wixii ka dhaca iyo wixii ka yimaada, iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland baa qaadaysa ciddii sidaa u dhigtay wixii ka yimaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanay dhaqdhaqaaq kale lahayn ka soo taxnayd marka horena Laasqoray ilaa ama ay macluumaadkeeda kala qaadan jireen, kadibna xukun degmada Badhan, gobol Sanaag, intaas oo dhan oo uu yiilaa dukumeentkeeda iyo maamulkeeda iyo ka qorsheynteeda wax ka sugideedu intuba ku urursanaayeen. Haddana hadalku wuxuu naga soo urursan yahay, anagu kale midna janjeerin mayno, sidii baan uga sugaynaa wixii ay noo hayeen. Maxay ahayd aanu ka rabnaa berri iyo saadame iyo.
Tuulada Gurmale Waa tuulo aad iyo aad u facweyn, waxaana la aasaasay dhowr iyo toddobaatankii xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Xilligaas ayaa cariishkii ugu horreeyey laga taagay, waxayna markaasi ay intaasi ahayd ilaa iyo waqti xaadirkan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa xukuntay. Maantana odayaashu waxay sheegeen inaynan ka mid noqon doonin gobolka Haylaan ee Puntland. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.